Xamdi ani ayadoo yara la ii keenay, ilmaha eedadooda ayaa dhashay, habararteed baan ahay. 10 sano muddo ku dhow unbay aniga ila joogtay, waxna aan baraayay. Qof ama aan ku naqaanay inay meel aado ama ay maalayacni u baxdo ama ay xumaato sameydo, midna ma aysa ahayn. Intii iskoolka sana dugsiyeedka itixaamada iyo la diyaarinayay oo hadda ugu dambeysay, suuq anaa aado, suuqa ii raacaysay, waana ila imaanaysay. Maalmahana guriga ayay joogtay. Shalay subaxdii meeshan hadda aa fadhidiin baan iskula quraacanay. Ani gabar ila dhalatay waan ka tagnay, 4 saaco male ahayd. Ayayaan dhar usoo dhaqaa unbayna tiri. Ayayna jimcada kasta aadi jirtay, dharkana kasoo dhaqi jirtay. Annagana timeka unbaa noogu.
Halkani waa guriga marxuumad Aamina Xuseen Xasan oo ah arday kuliyadda sharciga iyo qaynuunka Jaamacadda Soomaaliya wax ka dhiganaysay, oo fasalkii ay ka dhiganaysay jaamacadda kambaska ay ku leedahay Baarubax maanta lagu dhex dilay. Waxaana dadka goobta ku sugan ay u badnaayeen ehelkeeda. Sidoo kale waxaa goobta joogay arday iyo maamulka jaamacadda UNISO ee Soomaaliya. Rag bastoolado ku hubaysan ayaa Aamine ku dhex dilay bartamaha Jaamacadda Soomaaliya kambaska Baarubax xilli fasalka dhexdiisa ay fadhiday. Waxaana lagu soo waramayaa raggii dilka geystay in goobta ay isaga baxsadeen, taasi oo walaac ku abuurtay dhammaanba ardaydii jaamacadda dhiganaysay iyo ehelka Aamina. Maamulka Jaamacadda Soomaaliya oo aan qadka teleefoonka kula xiriirnay ayaana nooga warbixiyey sida dilka uu dhacay.
Nin gabadha xilligii break ahayd, ma garatay?
Haye.
Xilligii break oo ardayda qaarna baxayeen, qaarna soo gelayeen ay ahayd. Gabadhu ma soo bixin iyadoo saansaan dareemaayo, iyadoo galaas ku jirto oo markaas macallimiinkii oo galaaska uu gelayo oo maxaan ka hortaagan yahay oo iyana meesha fadhiga kursiga fadhidaa, niman soo galeen, nimankii baa xabada la dhacay, ma garatay? Gabadhu waxay dhalatay 75-tii dhalatay. Dee annagu baadhista iyo nabadgelyada iyo midna shaqo kuma lehin, moogtahay?
Haye.
Annaga waxbarashada ku egnahay.
Aamine waa ardayadii labaad ee toddobaadkan gudaheeda lagu dhex dilay gudaha magaalada Muqdisho xilli waxbarasho ay ku guda jirtay, waxaana dilalkan ay noqonayaan kuwa faraha ka sii bixinaya ammaankii magaalada Muqdisho.